Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ugu dooroon Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka guuleystay Villa Soomaaliya, dacwadii xisbigiisa Himilo Qaran iyo weliba guusha ay gaareen. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Halistii ugu weyneyd oo kusoo wajahan Soomaaliya, bandow dowladdu ay rabto in ay soo geliso guud ahaan dalka. Xaaladaas degdega ah ma ka bixi karaan dadka Soomaaliyeed xilli qofkii ugu horreeyey caabuqa coronaviruska ugu geeriyooday magaalada Muqdisho? Cabsida waa ay sii korortay, kiisas hor leh ayaana la diiwaan geliyey iyo xildhibaan laga helay cudurkaasi. Ku darso oo shaqaale ka tirsan dowladda federaalka ayaa iyagana la xaqiijiyey in cudurkaas uu ku dhacay. Qodobada kale aad daawan doontaan shabakada wararka maanta waxaa ka mid a amar ay bixisay wasaaradda caafimaadka oo dhammaan dadkii ku sugnaa hal goob la wada karantiilay gudaha Muqdisho kadib markii cudurka coronaviruska lagaga shakiyey. Weerar ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, ciidamada dowladda iyo mid ka mid a maleeshiya beeleedkii Wallaweyn ku dagaalamayey oo isfara saaray. Hanjabaadii guddoomiye Xasan Cali Nuur Shuute oo waxba kama jiraan laga dhigay. Ciidamada amniga oo soo bandhigay shabkad qaati laga taagnaa islamarkaana hubaysnayd gudaha Muqdisho, dadka ayaana dhibaato ay ku hayeen xilliyada habeenkii. Wasiir Goodax Barre oo fariin ka helay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo nuxurka warqadaas ku qornayd oo aan idinla wadaagi doono. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo xabadka u garaacday Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo saacado ka hor ku laabtay magaalada Gaalkacyo, lana sheegay inuu heshiiskii uu la galay dowladda federaalka ka baxay. Qodobka dibaddana hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waxaa ugu dooroon ciidamada cirka dowladda Siiriya oo lagu eedeeyey inay hub kiimikaad u isticmaaleen weeraro ay ka fuliyeen gudaha dalkaasi. U diyaargarooba qodobadaasoo faahfaahsan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaad nagala socotaan shabakadda wararka maanta. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha afraad ee Abriil sanadda 2020-ka, waana maalinimo Khamiisa. Warkii oo dhan. Cabsitii ugu weyneyd ayaa hadda ka jirta gudaha Soomaaliya, waxaana magaalada caasimadda ah ee Muqdisho la xaqiijiyey kiiskii ugu horreeyey ee caabuqa COVID-19 in qof ugu dhintay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war ka soo baxay waxay shaacisay in ay xaqiijinayaan geerida Shariif Maxamed oo ahaa 58 sano jir, islamarkaana caabuqa corona ay dowladdu shaacisay maalintii Talaadada ahayd in la xaqiijiyey inuu cudurka ku dhacay. Shariif ayaa waxa uu yahay aabbaha Fartuun Shariif, agaasimaha cusbitaalka Banaadir ee ay dowladda federaalka gacanta ku hayso, waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu sheegay in Shariif caabuqaas uu u dhintay, allana ay uga rajeynayaan Jannatul Fardowso inuu ku arsaaqo. Waxay sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya qoraal ka soo baxay saacado ka hor lagu shaaciyey in ay hayaan macluumaad dheeraada cudurkana uu ku faafay gudaha dalka meelo ka mid a, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ilaa afar kiis oo cusub ayayna shaacisay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya in COVID-19 uu ku dhacay. Tirada guud ayaana ka dhigaysa 12 kiis marka laga reebo marxuumka geeriyooday. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxay sheegtay in dadkan lala tacaalaya xaaladooda, baxnaano gaar ahna lagu sameynayo. Waxay wasaaraddu caddeynaysaa baa layidhi inuu bilowday faafidda cudurka bulshada dhexdeeda, islamarkaana afarta qof ee saacado ka hor la shaaciyey in coronaviruska uu ku dhacay ay muujinayso cabsida iyo warwarka ay dowladdu ka qabto in badqabka caafimaad ee dadka ay xakameyn kari waayaan. Dadka ayaa loogu baaqay mar kale in ay guryahooda ku nagaadaan si cudurkaas uusan u faafin. Waxay wasaaradda caafimaadka amar ku bixisay in dhammaanba la karantiilo cusbitaalka Aadan Cadde dadka ka howlgelayay, kuwaas oo la tuhmay in caabuqa coronaviruska la sheegay in markii hore uu ahaa midkii la jiifiyey Shariif Maxamed, 58 sano jirka caabuqaasi u dhintay. Dowladdu waxay la kufookacaysaa baa layidhi ilaa xad sidii ay dadka u samata bixin lahayd, waxaana laga cabsi qabaa in xaalad deg dega waddanka la geliyo, iyadoo lagaga dayanayo dowladda Itoobiya oo iyaduna shalay Arbacadii sidaanoo kale shaacisay. Waddanka waxaa hadda baqdinta ugu weyn ay dadku wajahayaan ay tahay sidii caabuqaas faafitaankiisa lagaga hortegi lahaa, iyadoona arrimahan oo dhan ay kusoo beegmayaan xilli.
Faafidda cudurka laga cabsi qabo in meel sare uu gaaro. Dadka cudurka uu soo ritay ee la xaqiijiyey waxaa ka mid a laba ka tirsan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Sidaasoo kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo lagu magacaabo Suldaan Khaliif Muumin ayaa ka mid ah dadka cudurka laga helay, kaas oo ku sugan magaalada Muqdisho oo xaaladiisana baxnaano gaar ah lagu hayo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa hadda wajahaya xaalad adag kadib markii laba ka mid a shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee la xaqiijiyey saacado ka hor in laga helay cudurka coronaviruska la sheegay in maalintii Talaadada ahayd la kulmeen isbuucan oo maalin ka hor ah ra-iisul wasaare Kheyre, iyagoo xilligaas uu kala hadlayay fadeexadda musuq maasuq ee wasaaradda kusoo baxday. Waxaana arrintan ay warwar kusii abuureysaa baa layidhi mas-uuliyiinta qaranka, iyadoona laga yaabo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre in la karantiilo. Ilaahay hanaga najeeyo ayaan leenahay cudurkan oo hadda Soomaaliya baqdin xoog leh dadku ay dareemayaan. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid a golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa xabadka u garaacday in uu keeni doono madaxweynaha Galmudug weli sheeganaya Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Wuxuu sheegay wakiil in isaga uu ka yahay Axmed Fiqi Axmed Xaaf kasamigiis, waxaana uu sheegay in mar kasta ay tahay khilaaf dambe sidii aan reer Galmudug loogu dhex sameyn lahayn, iyadoo uu sheegay Axmed Macalin Fiqi in dhabarka uu ridanayo keenitaanka mar kale Axmed Xaaf. Wuxuu sheegay xildhibaankan ka tirsan mucaaradka Nabad iyo Nolol in ay ku dadaalayaan sidii Galmudug mid ah ay u sameyn lahaayeen, xasaradda iyo khilaafaadka jirana laga gudbi lahaa. Munaasabad ka dhacday duleedka magaalada Dhuusamareeb ayuuna ka sheegay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi hadalkan, xilli maalin ka hor Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo markii uu saluugay heshiiska dowladda federaalka ay usoo bandhigtay, lamana yaqaano waxa uu ku dambeyn doono heshiiskan cusub iyo sida dowladda federaalka ay ka yeeli doonto.
Madaxweynihii Axmed Ducaale safar degdeg uu ku baxay, laakiin anaa u jooga booskiisa, anaa ku hadlaya. Marka yaan waaska iyo yeesesdhihin, waa la maqanya. Runtii waxa Galmudug ka dhacay wax taariikhiya waay. Dadka reer Galmudugna waxaa weeye meelay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeedna sida quluubtooda ay ugu farxdana waa la arkay. Yacni waa la ishayn waayey. Galmudug waxay ahayd meel lagu bartay ishaysad iyo khilaaf iyo isqabqabsi iyo madaxweyneyaal meelo kala jooga iyo baarlamaano kala jooga iyo shirar jaraa'idoo la isku qabanayo iyo warqad marka mid qoro mid kale warqad kale qorayo. Waxaan u malaynayaa maanta waxaan ka ducaysanaynaa arrintaasaan ka ducaysanaynaa. Ilaahayna waa kii naga waday, waana kan dowlad goboleedyo iyo dad badan oo muddo dheer jiray ay ku taamayaan meesha Galmudug maanta joogto inay soo gaaraan. Runtii waxaa la yidhaahdaa, tusaalahaas dhowr meeloodna waa u soo qaatay, libaaxa wuxuu ceyrsadaa biciidka. Biciidku wuxuu ku socdaa 90 kilomitir saacaddii, libaaxuna 58 kilomitir saacaddii buu socdaa. Haddana inta ka daba tago ayuu qabtaa. Suurtagal maahan 40 kilo 40 maaragtay farqiya 32 kilomitir ayadoo idiin dhexayso inuu ku soo qabto, suurtagal maahan. Laakiin sirta ku jirta qabashada waxaa la yidhi baciidku wuxuu dhugtaa gadaal isagoo isleh ma laguu soo dhow yahay. Marka habsa socodkii waa ka habsaamaya, markuu wax yar socdaba dib buu fiirinayaa ma lagu qabtay. Waa libaaxiina waa soo durkaya, xawaarihiisu ku socdaa ilaa uu ka gaabiyo 58 kiilo, 58 saacaddii. Marka dambena qoortu isku jabiya. Waa aragteen meelaha Animal Discoveryga iyo meelaha sida lagu soo bandhigayo.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay, sida la sheegay, rag hubaysan kuwaas oo shabkad isku xiran ahaa. Maamulka degmada Wadajir iyo taliska booliiska degmadaas waxay sheegeen in howlgallo lagu soo qaqabtay kooxo la sheegay in qalqal amni ay ku hayeen qeybo ka mida degmadaasi dadka ku dhaqan. Maamulka degmada Wadajir oo ugu horeeyay guddoomiyaha degmadaas iyo taliyaha saldhigga waxa ay sheegeen in toddoba dhalinyaro ah oo mindiye iyo weliba baangado watay ay xeer ilaalinta qaranka ku wareejiyeen, kuwaas oo maxkamad lasoo taagi doono, kadibna sharciga wixii uu ka qabo.
La marin doono. Guddoomiyaha degmada Wadajir Maxamed Cabdiraxmaan Cali ayaa hoosta ka xariiqay in raggan oo watay mindiyo iyo baangado degmada ay ku hayeen qalqal lid ku ah amniga, islamarkaana habeenkii dadka ay dhac u geysan jireen. Wuxuu guddoomiyuhu fariin u diray dhalinyarada kale ee iyaguna weli rabshadaha iyo amniga caqabada ku ah, isagoo sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan marka lasoo qabto, si la mid ah kuwan oo iyaguna xabsiga loo taxaabay, xafiiska xeer ilaalinta qarankana la sheegay in kiiskooda lagu wareejiyey. Dadka magaalada Muqdisho ayaa waayihii dambe qaati bilaahi ka taagna dhaca ay geysanayaan rag hubaysan, kuwaas oo moobilada iyo weliba waxyaabaha kale ee dadka wataan ka qaata oo isbaaraysta magaalada xilliyada habeenkiiba ha ugu badnaadaane. Degmooyinka Dharkiinle iyo Wadajir ayaana ka mid a meelaha dhaca waayahan dambe uu kusoo badanayay. Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Jubbaland ayaa bilaabay inay fuliyaan amar ka soo baxay guddiga ka hortagga cudurka coronaviruska, kaas oo ahaa in la joojiyo goobaha ay bulshada isugu timaado. Ciidankan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa waxa ay tageen xeebta magaalada Kismaayo, waxaana amarkan si gaara uu kaga yimi madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe. Waxaana goobaha dadku ay isugu yimaadaan, maqaaxiyadaha iyo goobaha xeebta magaalada Kismaayo ka mid tahay, ayaana la sheegay in dadka laga kala ceeriyey oo amar la siiyey inay guryahooda kala aadaan. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Jubbada Hoose, Korneel Maxamed Naasir Guuleed Xasan, ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid a shacabkii ay ciidamada la kulmeen in qof walba looga baahan yahay in hoygiisa uu ku nagaado, si cudurka baa la yidhi uusan ugu faafin deegaanada kala duwan ee Jubbooyinka. Sidoo kale waxa uu dadka uga digay in ay ka dhaga adeegaan awaamiirta ay soo saarayaan laamaha amniga, isagoo sheegay in ciddii amarkooda qaadan weysa ay tallaabo sharciya ka qaadi doonaan. Qaar ka mida dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbooyinka ee maamulka Jubbaland hoos yimaada ayaana amarkan la sheegay in si gaara uu u saameynayo, waxaana cudurka hadda cabsida weyn ee dalka uu yahay mid sii korortay, iyadoona dadku ay sheegeen in cabsidaas ay sii laba jibaarantay kadib markii ay dowladda federaalka shaacisay cudurka iyo weliba saameyntiisa. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa fariin uu ka helay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu ugu dambeyntii shaaciyey in iskuulaadka ardayda casharada qaadanayay, gaar ahaan kuwa form 4-ka iyo weliba dugsiga sideedaad, ay qiimeyn doonaan imtixaanka xilliga la gelayana ay noqon doonaan kuwo lasoo sheegi doono. Casharadii iskuulaadka ardayda dhiganaysa ayaana gebi ahaanba la sheegay in la joojiyey kadib wadatashi wasaaradda ay la yeelatay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre. Arday badan ayaana waalidiintooda waxay sheegeen in arrintan ay culays badan u arkaan, laakiin laga fursan kari waayey warka wasiir Goodax uu shaaciyey. Dad badan ayaa rumaysan in caabuqa corona uu kala geeyey, taasi oo cabsida iyo cudurka saameyntiisa meel halisa ay gaartay. Dhinaca kale, weerar maleeshiyaad hubaysan iyo weliba ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ku dhex maray deegaanka Yaaq Bariweyne oo 20 kilomitir u jira degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lasoo tabinayaa ilaa saddex qof inay ku dhinteen, toddoba kalena ay ku dhaawacmeen.
Dagaalkan waxay dadkan usoo qaadeen lama yaqaano. Dadaa meesha ku dhacay, muxuu ahay, saddex waa ku dhimatay, maqrabkaanaa soo duugnay, muxuu ahay, toddobana waa ku dhaawacantoo laba dumar yihiin. Maanta dhibaatadaasaa dadkaas qabsatay. Waxaan cabasho ka nahay, waxaan la arkin oon la maqlin ninkii lagu saaxanayo oo dadkiisa gumaadayo oo daynaayo. Waxaan rabnaa oon annaga, muxuu ahay, cabasho ka nahay oo aan rabnaa in wax nogala qabto, oo aan rabnaa in lagu cinqaabo, oo aan rabnaa saraakiishii wadatay iyo dadkii mas-uulka ka ahay in, muxuu ahay, la soo joojiyo waxay mudan yihiin.
Oday ka mid ah dadka ku dhaqan Yaaq Bariweyne ayaa noo sheegay in maleeshiya beeleedyadii ku dagaalamayey qaybo ka mid a Wallaweyn iyo weliba ciidamada xoogga dalka ay isfara saareen. Dadka la laayay waxaa ku jira baa layidhi odayaal dhaqameed garcadayaala, kuwaas oo ilaa hadda waxa loo beegsaday aan la sheegin. Xilli ay guddoomiye Shuute iyo weliba xubno ka tirsan guddigiisa ay ku sugnaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, ayaana saacado ka hor ay arrintaas dhacday. Dacwaddii taallay maxkamadda sare ee dalka ee xisbiga Himilo Qaran uu bilo ka hor ka gudbiyey hay-adda duulista hawada Soomaaliya.
Ayaa ugu dambeyn waxa ay xisbiga Sheekh Shariif uu hogaamiyo shaaciyeen mas-uuliyiin ka tirsan inay kaga guuleysteen dowladda federaalka. Garyaqaanka guud ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana ay xisbiga Himilo Qaran shaaciyeen inay kaga guuleysteen arrintaas, kadib markii ay sheegeen in ay guushaas u xaqiijinayaan shacabka Soomaaliyeed iyo taageerayaasha xisbiga Himilo Qaran. Ma aysan faahfaahin xubnaha xisbigaas ka tirsan guusha ay gaareen iyo weliba waxa lagu go'aamiyey dacwaddaas oo maxkamadda sare ee dalka dhowr mar dib u dhac uu ku yimid qaaditaanka go'aanka rasmiga ah. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.